Waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii weyn, taariikhdun baana gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha allahu bismillahi alkariim guul degdega ayaa imanayse, guushaa degdega ah gacanta ha lagu dhigo oo yaan laga laaban. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Uu ka fulin doono socda. Waxaad arkaysaa mujaahidiintii oo waajibaadkii iyo amaradii ugu dambeeye la siin doono, iyaga oo qaabkii dagaal iyo qalabkoodii dagaalba ku labisan kuna habaysan, iyaga oo u diyaar garoobaya una dhaqaaqaya inay jihaadii iyo hawshoodii dagaal ku dhaqaaqaan. Guutada iminka arkaysaan weli waxa weeye guutada 11aad oo iyadoo qeybta ugu ballaaran ka qaadanaysa weerarkan ama duulaankan ballaaran ee lagu qaadayo wadanka. Xagga hore fadhiya ciidanka iyaguna waxa aad arkaysaan infantryga ama oo ku xigay guutada koob koowaad ee SNM ay ugu talagalay inay kaga qayb qaataan howlgalkan ballaaran ama operationkan ballaaran ee lagu samayn doono magaalada. Ama amarka dagaale ugu dambe waxaad arkaysaan mujaahidiintii oo baabuurtii saaran dumar wanaagsan. Mujaahidiinta iminka arkaysaan ee soo gashay waxaweye ciidanka lixaad
Waa mujaahidiintii waaweyneed ee sagaalka sano dagaalamaysa, aasaasina ururka ugu dambeeyey. Waxa weeyaan dadku iyuu u qaadanaya inaynu meel keliya ku gelayno, hal magaalo iyo hal meel oo waxa weeyaan qorshihii aynu waddanka ku soo galnay aynu intaa ku xoraynay dhulkaa badan ee xeeb leh iyo dhulkaa badan ee imika aynu joogno. Aynagu haray imika waxa waa magaalooyinkii waaweynaa, dekedihii, eeribooradii iyo waddooyinkii laamiyada ahaa. Inta inoo hadhay waa intaa. Waxan waa dhammaystirkii ciidankanu. Marna waxaa laga yaabaa inaan laba u qaybino u waajibkiisa kala qaata.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay guushayna siiyo. Waa kulinahay Ilaahay dulmka laga saaro, Ilaahay doono uu isticmaalo. Waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haadii dabadda marka raqda dawacada iyo bahalku ay hadda nafta ka eri jireen, inana aynu dabadda warwareegayna, isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay. Hadda gudahaynu isugu tegayna, go'aankaynu qaadanay wakaas, gudahaynu isugu shubayna, gudaha ayaynu isugu shubaynaa.
Magaalada Berbera oo ah magaalo muhiim ah badda cas ku taala oo si weyn ugu diyaargaroobaya duulaankaasi inuu kusoo gabagabeeyo dagaalkan ama duulaankan ballaaran ee ku qaadi doonaan magaalada. Baabuurta ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugtu kuusan yihiinba aan idhaahdo agaag. Daawadayaal, welitii ciidankii lugta iyo ama ciidankii infantryga ayaa socdeen. Daawadayaal, waxaanu idiin xidhiidhinaynaa oo aanu si dabajooga idinku soo gudbinaynaa ciidankii oo wadada cagta saaran la ameydar qabsaday iyo yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, duqaysi iyo waayeel, dumar iyo carruur, dhammaanbase looma kala hadhin. Ciidanku gacmaha ma kala hadhin, looma kala hadhin. Run ahaantii waxay rajeynayaan ciidankani dhammaantoodba inay si yar oo fudud u qabsan doonaan ugana takhalusi doonaan, aan lagu ana arki doonin taliska Siyaad Barre iyo lacagtiisa ama ciidanka jeegiisa, isaga oo kolonyo dheer xidhiidhsan. Waxaad arkaysaan weli oo socota baabuurta ciidanka lugta ama ciidanka infantryga oo qaylinaya Allahu akbar, shidaalka u qaadayey oo iyaguna qaybtooda libaax ka qaadanaya. Waxaa soo socda weli ciidankii lugta ama ciidankii infantryga, iyaga oo ku rajo weyn dhammaanba inay si fudud u soo hoyn doonaan dhulka hooyo inta ka maqan. Wayna rajaynayno annaguna aan leenahay guul iyo gobonimo. Sidii aan horeba idinku sheegnay, baabuurta soo socota ee kale waa baabuurtii ciidanka lugta ama ciidanka infantryga, iyagoo qaylinaya baabuurka ciidanka taliska iyo ciidanka lugtu ay wataan. Waxaa kale oo ay salaamayaan baabuur kale oo walaalkooda saaxiibkooda kale ay wato oo isaguna aad aad u qiimo badan.
Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, abaanduulaha guud qaybta 31aad, Cabdiqani ayaa kamid ah mujaahidiinta. Dhammaantoodba waxaan u rajeynaynaa guul. Ayaa bilaabmay, hadda weli soconayo sidii aan horeba idinku soo sheegnay. Waxaa maray hadda Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan mujaahidiintu. Mujaahidiintu Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan sidaan horeba idinku soo sheegnay. Waxaana ilaa iyo hadda isu soo dabahaya oo Soomaaliyeed ee SNM duulaanka ballaadhana ku qaadayay magaalada Berbera. Waxaanu rajaynaynaa, daawadayaal, inaanu idiin soo gudbin doono, inkastoo qadar xagga farsamada ah cilad ay naga yar haysato, gaar ahaan haddaan usoo wada gudbin weliba sida u dhacay ama sida ciidanka u socday anagan usoo wada gudbin, inaanu kuwa dambe haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doono. Iyaga oo qoryaha ayay taagayaan, qoryaha ayay midkasta hubkiisii ayuu cadaystay. Dagaalkii ballaarna sidaan horeba idinku soo sheegnay lama soo koobi karo, lama tirin karo waxyaabaha iyo wacdaraha ay halkan kusoo bandhigi doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa saaran qoriga iyo buuyid, iyaga oo guul weyn oo ballaaran kasoo weyay kana dili tiro aada u tiro badan. Iminka saxiixinta maqalkan waxaa lagu baabuurtan ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaaliyeed. Bal aan eegno, la socda daawadayaal, waa tirabsanta laba dhumo. Wacdaraha ee yaabka ee dhigta tiknikada mujaahidiinta daba joogtay ama raaca dambe ahayd oo arkaysaa iminka inay si yaab leh baabuur ka mid ah baabuurta gaashaamada ee amba ee loo yaqaano ee baabuurta ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Gaashaamada ayaa weli yaaxaya oo dagaalkii ayaa hadda bilaabay, xabadii yareed ayaa. Waxaa si wareer isugu dhacay baabuur kusheega ciidan kusheega sanadka Siyaad Barre ay wateen oo isku dhacay, qaarkoodna ay gadoomeen markii ay mujaahidiintu gacsanaysay, cagagsanaysay, eryanaysay. Waxaad arkaysaan baabuurkiisa oo gadoomay oo weye ninkaa faraha taagtaagaya ayaa la dhahaa madaxa wasiirinta ciidamada SNM. Allahu akbar, Allahu akbar bay ku qaalinayaan mujaahidiinta si yaab leh, iyagoo rajaynaya guusha inay dhinacooda xasilto maanta. Rashiid Cismaan ayaa ka mid ah ragga mujaahidiintii oo weerarkii ku jirta taleefanka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu ka mid yahay abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Mujaahid Carab Ducaale Cilmi, ayaaba ku dhawaaqaya Allahu akbar. Cabdiraxmaan Xushe ayaa ka mid ah madaxda ciidamada hogaaminaysa ee halkan maraysa ciidankii.
Magaalada u sheega intii aad rabtaan oo xiri doonta ama idinfuraysa, iyaga gacanta ku saara mujaahidiinta sixi doonta madaxtooyada. Allahu akbar. Dhammaanba waxaa la furayaa mujaahidkasta, waxaa la furayaa inuu tago sida.
Hadda waxaa ujeedaa waxaa weeye dowgii magaalada Sheekh, magaalada hudisa weye taasi aanu soo marnay hadeer. Waxaa iminka qalqalooca ee idiin muuqda waxaa weye buuraleydii Sheekh ee gobolka ogaadeen inay xaqiiqadu tahay in ay kala hadhaan colaada ay ku hayaan dadkooda Soomaaliyeed, ayna wax u qabtaan iyagoo ay ka saaran yahay qaranka Soomaaliyeed dhammaantiisa ciidamada. Halkaa iminka arkaysaan waxa weye jaamicii magaalada Burco ama masjidul jimcihii magaalada Burco. Waxaad arkaysaan minaaradiisa, madaafiicdii iyo hubkii isla dhacayay 1988-kii. Magaalada sidaan idin horeba idinku sheegnay, waxa aada wax u yeelayay inay ka howlgalaan goob kasta iyo meel kasta. Magaalada Burco gudaheeda ee biriishka iminka aa arkaysaan waxa weeye biriishkii Togdheer ee madaafiicda loo yaqaano aidis, oo ah madaafiicda goobta iyaguna oo ah madaafiicda culculus oo lagu garaaco meelaha hurta gaashamo. Waxaa weeyaan madaafiicda 85 sidaan idiin sheegay, waxaana uu yahay ninkaa wadaa ninkii nimankii figeeyey qaar ka mid a. Kadib markii aanu soo marray magaalooyinka Burco, Berbera, Sheekh iyo magaalooyin kale oo
Aynu ka wada warqabnaa in muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ama ururka SNM iyo ururada kale ee mucaaridkiisiba ay soo wadeen dagaal nidaamkii kale ditaliska ahaa lagaga soo horjeeday. Waxa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro, dalkii oo burburay oo dhaqaalihii uu baaba'ay, nabadgelyadii iyo ummadda oo maxaanku dhahdaay aada iyo aada u xumaatay, cadaalad darro iyo xuquuqdii bini-aadminimada oo dalka ka baaba'day. Marka waxa kaliya ee furani waxa weeye haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in xukunkii nacabka ahaa ay iska dulqaato, in dib loo soo celiyo nabadgelyadii iyo dib u dhiskii iyo dhaqaalihii dalka sidii dib loogu dhisi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa arrinta ugu horreysa maanta hortaalla waxa weeye nabad ku wada noolaashihii iyada dhexdeeda ahayd inuu soo noqdo.
Ama idin daawanay ama codkiina u baahan maanta ina u jeedisaan.
Kolba anigu waxaan odhan lahaa maanta waxaa dhammaaday isqabsigii iyo eedayntii, waxaa dhammaaday tuhunkii. Maanta cid aynu wax saaraynaa ma jirto. Maanta waxaa bilaabatay hawl hor leh oo ah waddankaas burburay iyo dhulkaas dhaqaale ahaan burburay, dhaqan ahaanna aada yaabto markii la qaxooti noqday in hawadii iyo dastuurtii iyo aadaabtii dadka ay yar fakatay, sidii dib loogu soo celin lahaa ee dadka jahada loo tusi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa ee carrada tan dib loogu dhisi lahaa, iyadoo ay gacmo wada jira iyo niyad wada jira iyo caqli wada jira ku socoto, oo aan hawsha iskaa wuxu qabsadii aynu maqli jiray ka laxaad weyn loogu kaco.
Diyaarado iyo hubka culculus. Run ahaantii waxaad arkaysaa fooqii ama gurigii dowladda hoose ee caanka ay ku ahayd oo baaba'ay, noqdayna waxaan jirin. Waxaa iminka arkaysaan mise jaamicii weynaa ee magaalada Hargeysa maaradihiisii oo dumay oo madaafiic iyo hub culculus lagu baabiiyey, masaajidka guryihiisii, albaabadiisii iyo dhammaanba qaabdhismeedkii masaajidka oo isaguna noqday wax dumay laguna baabiyey rasaas. Waxaa ku yaalla gidaarada waxa weeyaan xabad, runtii xabadaas.
Dalka Soomaaliya waday uuna ku waday nidaamkii dictatoriga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee ummadda Soomaaliyeed silciyey, rafaadiyey. Balna in yar oo warbixino ah laga siisay si dadkeenu taariikh ahaan u fahmaan marxaladaha qalaad ee la soo maray.
Dagaalka Soomaaliya waa mahadsantahay. Dagaalkeenu marxalado badan ayuu soo maray. Waxaad moodaa dagaalkeenu maraaxilkii ugu horeeyey uu soo maray waxaa ku jirtay dagaalkii Mandheera ayaa ugu horeeyey dagaal la tilmaami karo, dagaalkii ugu qiimaha badnaa ee maxaabiistii ugu badnayd lagu sii daayey ayuu ahaa. Dagaalada labaad dagaalo yaryar oo ismuujina inaan jiro uun ururku inuu jiritaankiisa lagu muujiyo ahaayeen ayay ahaayeen, laguna urursanayay xoog iyo qalab. Waayo dagaalkan raggii ugu horreeyey halkaa ka tallaabay waxay tallaabeen iyagoon gaadiid wadan, iyagoon hub wadan, iyagoon ciidan wadan, iyagoon wax taageero ah oo dadweyne midna haysan. Dagaalkaas markaa waxa weeyaan dadkuna wuu ka shakisanaa oo waxay lahaayeen dowlad afar qof ama afar inan ma ridi karaan. Dadka badankiisna iyagu aan garanaynin in jabhada adduunka taariikhda lasoo maray ay tahay in dad badan sidaa wax ku xoreeyeen, in wadamada oo waaweyn lagu riday. Markaa bal marka ugu horeysa qanaacada waxaan in dagaal jiro, in laysu muujiyo cadowga in lala dagaalamayo, isaga laftiisan aaminsanayn waayo uu ka gaashaaman lahaa ama siyaabo badan oo loola dagaalamo ayuu garan kari lahaa. Wuxuu isla laftiisa wuxuu aaminsanaa taa dadweynuhu aaminsanaayeen Waa taariikh aan ummadda Soomaaliyeed hore u soo marin. Dowladdii xooggaa lahayd ee waxaasi taangiya iyo madfaca iyo ciidana haysatay ayaa afar qof ama ciidan yari ridi karayaa. Runtiina waxaad moodaa dagaalku inuu yahay xaqu inuu xaqdarada rido xoog kastaba ha haysto, ama ay dadka qaarba dagaalka ku sheegaan waa laba dagaal oo dagaal xaq ah iyo dagaal aan xaq ahayn. Markaynu sheegno Vietnam oo kale, dowladda adduunka ugu weyneyd baa la dagaalamaysa, ugu xooga badnayd. Russia lagu qabsaday, waxaa lagu qabsaday Cuba, dad yar oo dooni la socda. Marka waxa weeyaan haddii waxa ay ka dagaalamayaan xaq yahay, in kastaba ha gaadho, isu nidaamiyaan, isu ururiyaan, waxa weeyaan waxaa khasab askariga aan ujeedada ku dagaalamayn hub kasta ha haysto in la jebiyo. Taasna waxayna tusaysaa hubku doorka uu ka ciyaaraa inay qiimaha inuu dadka ciyaaro ka weyn yahay. Dagaalada isma maraaxilka ay dagaalada soo mareen ama taariikhdii adduunka soo dhacay ama dagaaladii Afrika ka dhacay ee lagu guuleystay ayaa mid waliba markhaati ka yahay, inana tusayaa in uu la mid yahay ee nooc cusub ama dagaal cusub aynu wax ku qabsanay inaanu jirin.
Ibrahim, marxaladii saddex
Marxaladii koowaad waxaa loo gudbay 1984 oo dagaalkii gudagalka ahaa ee saddexda meelood laga galay, taasoo cadowga tustay inaan dagaalkani marnaba istaagin. Kolley anigu qaybta dhexe aan watay, qaybta kalena Maxamed Kaahin baa watay bari, qaybta kalena waxa watay Cabdullaahi Askar. Run ahaantii waa la buunbuuniyaa, wax aad u qeyr caadiya lagu sheegay ciidankii lala soo gaaray. Waxaan u malaynaya Cabdullaahi Askar ciidan 104 sano inuu watay, aniguna 129, Maxamed Kaahina ciidankiisa 100 qof buu ahaa. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynay qaldaadkii ay galayeen ama hogaamin xumadii saraakiishooda. Waxaa laga yaabaa sideedii dagaale ugu waaweynaa ugu horreeyay waddanka gudihiisa ka dhaca inaan hal askari, hal mujaahid bagaga dhintay, taasoo ah khaldaad badan oo tactical ah iyagu ay gelayeen. Kaasi wuxuu ahaa stagekii labaad ee ururku markaa uu dagaal soo qaado gudagala, halgankana inuu ku nageeyo waddanka gudihiisa uu doonayey. Nasiib daro waxa weeyaan markaana waanu baxnay iyadoo maamulka SNM ama hogaankiisa ciidan ama hogaankiisa siyaasigii aanu la jaan qaadayn, aanu u diyaarhayn inuu ku nageeyo.
Waxay usoo guurtay gurigii la odhan jiray guriga martida qaybta 26aad, halkaasoo xaruntii ururka laga furay dhowaan. Halkan waxa uu socotay caadiya
howlihii ururka. Muuqaalka aad aragtaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka, waxaana ka mid ah muxuu ahaaye gudoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kale oo la taagan xogayihii arrimaha gudaha Daahir. Dadka kale ee aad muuqaalkooda aragtana waxa weeye dhammaan iyaguna mas-uuliyiinta sare ee ururka iyo martidii iyo odayaashii maxay ahayd guurtida beelaha. Baabuurkaas oo wato Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah guurtida, madaxii guurtida.